Xasanow, xaaladda dhaqaale ee waddanka haddaan dhaho aan ka warramo maanta oo dhan, waxa weeye ma dhammayn karo. Adigaana way sheegay xaaladda dhaqaale siday tahay. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan war dhafoor buu ku yaalla.
Iyo sadar muuqda su-aal ka dhan.
Sadar muuqda su-aal ka dhan. Qof kasta wuu garan karaa xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya guud ahaan iyo stateka hadda aan ku noolnahay ee Puntland gaar ahaan. Laakiin haddaan si cilmiyeysan u eegno ama qaab academic ah, markii la qiimeynayo xaaladda dhaqaale ee waddan, waxaa jira waxyaaba la yidhahdo indicators, waxyaaba lagu cabiraa jira.
Halbeeg.
Halbeeg. Halbeegyada waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo poverty level ama poverty rate, xadka fakriga intuu gaarsiisan yahay waddankaas baa la eegaa. Poverty levelka markii la cabiraayo, waxaa lagu cabiraa, berigii hore waxay ahaan jirtay $1 wixii ka yar qofkii ku nool maalintii oo intaa awoodi kara, macnaha wuxuu ku jiraa fakriga oo wuxuu cagta saaray poverty lineka wax la yidhahdo ama xadka fakriga cagta saaray. Laakiin hadda maadaama inflationka ama sicir bararka guud ee adduunka uu saameyn yeeshay, kor baa loo qaaday oo World Bankiga iyo qolooyinka qiimeeya kor bay u qaadeen. Waxay ka dhigeen $2.15. That means $2.15 ka yar qofkii ku nool oo intaa awoodi karo maalintii waa fakhri. Poverty levelka Soomaaliya ama poverty ratekana waxaa la dhahaa waa 54.4%. Awal waxayd 69%, laakiin hadda qiimeyntii ugu dambeysay la sameeyey waxaa la yidhaahdaa waa 54.4%. Taa macnaheedu waxa waaye wax yaroo hoos u dhacay. Taa macnaheedu waxa waaye markaa in ka badan 50% bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed maalintii waxay ku nool yihiin wax ka yar $2.15. Yacni waa fakhri weeye. Taas waxayna ku dartay marka wadamada ugu fakhrisan ee caalamka oo la yidhaahdo extreme poverty level baa la yidhahdaa. Waa wadamada ugu fakhrisan caalamka ku jirnaa. Indicators kale oo lagu cabiro oo lagu qiimeeyo xaaladda dhaqaale waddanka waxaa ka mid ah inflation rate-ka ama sicir bararka. Sicir bararka waddanka Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waa around 6%, 6%. Weliba waxaa aaminsanahay wuu ka badan yahay, laakiin World Bankiga iyo hay-adaha caalamiga ah markay qiimeynayaan xaaladda dhaqaale ee waddan, tusaale wadamada post conflict countrieska la yidhahdo ama fragile stateska la yidhaahdo oo ka soo kabanaya colaadaha sokeeye, inta badan haa data saxa lagama hayo. Marka waxay siiyaan fixed rate bay siiyaan. Marka 6% haddaan dhehno, xataa 6% waa rate aad u badan markii loo barbardhigo caalamka. Taasina marka waxaa ka garanaysaa xaaladda dhaqaale waddanka. Waxyaabaha kale lagu cabiro xaaladda dhaqaale waddanka waxaa ka mid ah unemployment rate, shaqa la'aanta intay gaarsiisan tahay. Sourceska qaybtood waxay sheegaan unemployment rate-ka, shaqa la'aanta heerkay gaarsiisan tahay Soomaaliya, waxay dhahaan waa in wax ku dhow 70% bay dhahaan. Laakiin maalin dhaweed aan akhrinayay website-ka ay leeyihiin hay'adda statistikada qaranka oo aan runtii aad u taageero, haa, oo shaqo fiican hadda hayso oo data fiican soo bandhigta oo aad u badan. Website-keeda waxaan ku arkay inay leeyihiin unemployment rate-ka waa hadda waxa weeye waa 21.4% bay ahayd baan filayaa. Xataa haddaan intaa u dayno oo dhehno waaba taasaa saxa, aan waxaa aaminsanahay way ka badan tahay.
Ka badan kartaa.
Ha, 60% iyo ka badan wey. Laakiin even haddaan u dayno xataa waa rate aad u sarreeyo weye. Macnaheedu waxa weeye taasi 100kii qof oo Soomaali oo meel joogta in ka badan 20 qof baa shaqa la'aan ah. Dabcan halkaasaa marka ka qiyaasi kartaa
lacagtii oo shilin Soomaaliga meesha ka baxday iyada naftirkeeda.
Ayada laftirkeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha ku tusinaya xaaladana dhaqaale. Shilin Soomaaliga meesha ka baxay, koonfurta unbu hadda ka shaqeeya, isagoo weliba daciif oo aad u liita. Waxyaabaha kaloo lagu cabiro marka indicatorska xaaladda dhaqaale ee waddan lagu cabiro waxaa ka mid ah GDP waxa la yidhaahdo. GDP waxaa loo soo gaabiyey gross domestic product, waa wadarta wax soo saarka gudaha guud ahaan.
GDP beerihii iyo qudaarta iyo beerihii dhulka, dalagyada kala duwan iyo Soomaaliya oo dibadda wax looga keenay. Export iyadoo waxba dhoofinaynin, iyadoo baa waxa weye dibadda wax uga
Aad iyo aad. GDP-ga marka waddanka waa la qiimeeyaa. Innaga hadda GDP-geena si sax looma qiimeyn karo. World Bankigu marka waxayna siiyey fixed GDP bayna siiyey. Waxaa la dhahaa waa 10 billion, 10 bilyan sanadkii wax soo saarkeena. Laakiin sida saxda ah marka la qiimeeyo waxaa la yidhaahdaa waa 2 bilyan. 2 bilyan xataa ma dhama, laakiin 2 bilyan baa la isku dhahaa. Labadaa bilyan marka sourceska ayna ka soo galaan ama ilaha dhaqaale ee waddanka uu soo galo shan baa loo qaybiyaa. Isha koowaad waxaa weeye aidka ama caawimaadda. Waxaa la yidhahdaa 45% dhaqaalaha Soomaaliya soo galaa waa dhaqaale ka yimi kaalmada dibadda oo caalamka ay dadkuna siinayaan oo dowladuhuna siinayaan, waa 45%.
Sourceiga labaad waa remittansiga ama xawaaladaha, oo dee qoys walba oo Soomaaliyeed inta badan dibadda loo jiraa, Xagga lena ka biiraa.
Dibadda laga soo diray.
Remittansiga waxaa la dhahaa 33% weeye dhaqaalaha waxa weye remittansigana ka soo gala buu ka yahay GDP-geena. Sourceiga saddexaad waa FDI wax la yidhaahdo, foreign direct investment. Dowladaha shisheeye maalgashiga samaynayaan iyo dadka ajaanibta aad buu u yaryahay, 9% baa la dhahaa. Domestic revenue-ga ama dakhliga gudaha innagana ka soo gala iyo waxyaabahaas canshuuraha iyo dakhliga gudaha guud ahaan waa 4% baa la yidhahdaa oo GDP-gana ka yahay.
Canshuuraha iyo
9%-ka soo harayna waa exportiga, waxyaabahan yar aan dhoofino oo xooluhu ugu muhiimsan yihiin baa la yidhahdaa. Waxaad dareemaysaa marka innaga dhanba ma nihin dad wax soo saara, waxaana dad la quudiyo. Hadda labada source ugu waaweyn waa aidka oo 45% ah iyo remittansiga oo isaga laftirkiisu dibadda inoo ka imaanaya, oo dee dad baa na quudinaya. Xataa dadkii Soomaaliyeed oo dibadda jira baa caqabad ku noqonay, oo ayaga laftirkoodii baa la daalaa dhacaya. Waxay rabaan in waddanka ay joogaan inay la jaanqaadaan, dadka ay la joogaan inay la tartamaan, lama tartami karaan. Waxay ka fikirayaan qoysaskoodii Soomaaliyeed inay wax u soo diraan, caqabad baa ku noqonay. Innagii marka waxaan noqonay dadaan waxba soo saarin, la quudiyo baan noqonay. Puntland marka waxaa u dheer, Xasano, sourcigii ugu weynaa ee dhaqaale ee Soomaaliya soo gelayay waa aidka ama kaalmada caalamiga ah. Kaalmada caalamiga innaga dhibaata ina ka haysata. Dhibaatada ina ka haysata waxa waaye, waxay dhahaan aayad Qur'aan ay jirto, waxay leedahay: "Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i mudabdabiina bayna dalik." Yani xaggana ma jiraan, xaggana ma jiraan, dhexdii bay ku dhumeen. Innaga dowlad gaar ah ma nihin oo Puntland la yidhaahdo oo gaar ah oo dee dowlad ah Oo la aqoonsan yahay ma nihin.
la aqoonsan yahay.
Sida Somaliland hadda, Somaliland waxay tiraahdaa dowlad gaar ah nahay, qadiyadooda iyo ma khalad baa ma sax baa ma u suurtagelaysa ayagii jirtaa, laakiin saasay ku shaqeeyaan. Innaga ma nihin sidaas. Sidoo kale member state saxana ma nihin, oo dowladda federaalka timaadaba, dowladdii timaadaba ama xukuumaddii timaadaba, waxa weye dagaal baa nagala dhexeeya. Waxaa og tahay ilaa ay laga soo bilaabo waktigii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ilaa iyo hadda madaxweyne Deni teramkiisii hore, Madaxweyne Deni teramkiisii dambe, madaxweyne Faroole laftirkiisa, waxaad dareemaysaa cilaaqada ama relationshipka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalku inuu mar walba caqabad ay ka jirtay.
Faroole.
Taasi waxay sababtay marka hay'adaha caalamiga ah iyo dadkan donorska ahi waxay la tacaamulaan dowladda federaalka. Dee dabcan dowlad federaal oo Soomaaliyeed oo legitimate ah oo sharciyad haysata baa jirta, dowladdaasi la tacaamulaan. Dowladdii federaalkana waxa weye dagaal baana kala dhexeeya. Ayagiina mas'uuliyad ma sameyne oo ma aysan u danayn shacabkii Puntland ku noolaaye, maadaama ay xukuumaddiis dagaaleen.
Waxay hakiyeen mashaariic. Xuquuq badan baa ku luntaa leedahay.
Exactly. Waxaa la dhahaa meesha laba murood isku dagaalaan, Cawska ku baaba'a.
cawskaa ku baabaa.
Marka shacabka ku baaba'ay, mashaariic badan baa Puntland ka joogsatay, dhalinyaro badan oo hay'adaha u shaqaynaysaba, Xasan, oo maanta shaqa la'aan ah, dad badan oo qandaraaslayaal ahaa oo qandaraasyada qaadan jira maanta waxba haysan oo dab ka dansan yahay. Waxyaabahaas oo dhan bay keentay. Marka Puntland tanaaba usii dheer, iyadoo dhaqaale xumadii guud ay qabto, haddana dayacan baa usii dheer.
Waay, maxaa laga baran karaa marka ku tiirsanaantii hay'adahaasi ee deeqihii joojiyey, shaqaalahoodii kala baxay dalka, mashaariicdiina waxa way hakad geliyey?
Waxyaaba badan baa laga baran karaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kelmad wax jirta caan ah: "Wuxuuna baday wuxuuna baray baa ka badan." Kaalmada caalamku ina siiyo waxaa badan waxayna bartay. Waxayna bartay waxaan ka wadaa caqabadaha ama consequences ka dhashay baa aad u badan. Consequences ka dhashay waxaa ka mid ah, sideedaba aidka ama international aidka waxa la yidhaahdo ama kaalmada caalamka, waxaa la yidhahdaa waxay soo bilaabatay dagaalkii labada adduunka markuu dhammaaday. Yurub baa waxaa ka dilaacay humanitarian crisis, arrimo bini'aadanimo iyo dhibaatooyin bini'aadanimo ka dilaacay. Barafkii u dhiman jireen, sida climate change-ga ay dad badan Afrikaan ugu dhintaan, ayagu berigaas waxay u dhiman jireen barafka. Maraykanka marka wuxuu sameeyey, wuu quudiyey, marka feeding buu ku sameeyey, mashaariic buu siiyey, fund buu siiyey, wuu caawiyey. Dadkii reer Yurub ahaa oo Yurubiyaanka ahaa dad waxbartay ahaayeen. Waxay ogaayeen aidku inuu yahay temporary transition, laakiin in tusaalaan waa kuftay, gacantaa lagu soo qabtay, saasaa la rabaa, moogtahay.
Ilmaha markuu soo weynaado la daadihinaya.
Exactly. So marka ayagu waxay ogaadeen in waxa weye muhiimaddu ay tahay inay soo kacaan. Exit plan bay samaysteen marka, strategy oo exit plan ay samaysteen. Iyagaa marka iyagoo ka faa'iidaysanaya deeqdii la siiyey bay kaceen, kor bay u kaceen, dowladda caadiya oo tayo leh oo waxay noqdeen caadiya. Sideedaba innaga caqabadda ugu weyn oo ku dhacda waxa waaye aidkii layna siiyanayay as a temporary uma qaadanay, waxa u qaadanay xaalad permanent ah. Waxaana ku dhacay xanuun la yidhaahdo dependence syndrome, oo ah Qofku inuusan gacantiisa waxa ku jira eegine, wax qof kale uu siinayo uu eego. Xataa, Xasano, waxaa dhuntay culturekeenni iyo diinteenni. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: "Alyad alculyaa khayrun min alyadi sufla."
Gacanta sarreysa ayaa ka baraka badan gacanta hoose.
baa ka fiican Oo ka khayr badan oo Ilaahay agtiisa looga jecel yahay tan hoose, soo maaha? Tan saraa la jecel yahay, tan wax bixinaysa la jecel yahay. Conceptigana waa ka guurnay. Dad waxaan nahay baa noqonnay self confidencegii ama kalsoonida isku qabeen ay hoos u dhacday baa noqonnay. Productionkeeni baa hoos u dhacay. Waxyaabaha kale oo ay consequence keento wax ka mid ah ama caqabadaha keento waxaa ka mid ah local marketkeeni ama dadkeeni wax soo saaraya gudaha bay discouragement ku samaysay, niyad jab ku samaysay. Tusaale, hadda waxaa arkaysaa qof baa wuxuu beerayaa galley buu beerayaa, galley taya leh oo quality leh oo macaan oo local ah oo waddanka laga soo saaray buu soo saaray, suuquu keenaya. Suuqa maxaa uga soo horreeya, mataqaanaa? Intaasoo tan oo galley ah oo WFP ay keentay oo free ah. So marka qofkaas maxaa ku dhacay? Discouragement, niyad jab baa ku dhacay. Hadduu marka mar khasaaro, laba khasaaro, mar saddexaadka dambe beertii dhan buu iska laalaabaya. Taasina waxa way consequence ka mid tahay. Consequenceska waxaa ka mid ah, waxaa jira book la yidhaahdo The Lords of Poverty oo uu qoray nin la yidhahdo Hancock, aan filayo inuu American yahay. Wuxuu aad uga hadlaa consequenceska ama caqabadaha ay keeneen kaalmada caalamka oo dowladaha la siinaya ay ku keeneen. Wuxuu ku soo daray wax la yidhahdo disaster capitalism oo Soomaaliyana dhabti ka jirta.
Madaxda marka Soomaaliya buuggaas may arag baa umalaynaya.
I don't know, I don't know.
Haddii arki lahaa waxba ka baran lahaa.
Exactly. Consequenceska marka disaster capitalism wax laga wadaa dadkii maamulayay mataqaanaa humanitarianka ama arrimaha gargaarka bini'aadanimada waxayba opportunity u arkeen crisiskii, dhibaato inay dhacdo bay opportunity u arkeen maadaama ay lacag ku helayaan. Markaa rabtid inaad fund dalbatid, waa in proposalka markaa qoraysid waa inaad sheegtaa baahi, waa in dhibaato jirto.
Baahi jirto.
So marka si ay u dalbadaan fund, dhibaato abuuri jireen oo ilaa hadda aan anigu aaminsanahay in la abuuro. Tusaale, haddaad rabtid inaad dalbatid fund mashruuc GBV khuseeya ama gender based violence, tacadiyada iyo waxyaabahaas, dadka qaybta tacadigii bay ka shaqaynayaan, kufsigii iyo tacadigii ayagaa ka shaqaynaya si ay hadhowdii fund ugu helaan oo proposalkooda ay ugu helaanin waxay ku base gareeyaan ama baahi ay u gudbiyaanin. Waxyaabaha consequences ka mid ah. Consequenceska waxaa ka mid ah xataa dowladdeeni baa, Xasanoo, waxay noqotay NGO mentality, NGO bay noqotay. Wasiirku markuu loo wareego wasaaradda, haddaa wareysta dadka agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda, waxay ku leeyihin marka ugu horeysa wuxuu kala hadlaya, mataqaanaa, maxaa mashaariic yaalla oo hay'ado bixinayaan wuu kala hadlaya. Meeshuu kala hadli lahaa maxaan priorities leenahay, maxaan samayn karnaa, maxaan soo saari karnaa.